Akhyaartana daawanaysa, halkan waa TV-ga Universal, xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynu soo gaadhnay xiliyadaas soo daawan jirteen warkii caalamka. Qodobada ugu doorka roonleed warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a degmada Xawaadle in ka badan 20 qof oo iskugu jira caruur iyo dad waaweyn ayaa u geeriyooday cudurka shuban biyoodka, halkaa in kalena u jiifaan. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa maanta hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Iminkii haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo dhammaystiran kusoo dhawaada. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay degmada Xawaadle in ka badan 20 qof oo iskugu jira caruur iyo dad waaweyn ayaa u geeriyooday cudurka shuban biyoodka, halkaa in kalena u jiifaan. Siduu warkaasi inoogu soo diray Maxamed Yaasiin Alfa.
Shuban biyoodkii ugu darnaa ayaa ka dilaacay degmadan. Dhibaatooyin kala duwan ayaa ka jira Xawaadley ee aan helin daryeel maamul iyo weliba mid dowladba. In ka badan 20 qof oo dad da' iyo weliba carruur isugu jirta ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay la diiftaa sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhammaan waxaa daawo la'aan u xirmay xarumihii caafimaad ee degmadan, mana jirto meel kaga soo sokaysa Jowhar oo ay daawo ka heli karaan.
Mar iyo laba baynu ku codsanaynaa in ay naga soo gaarsiiyaan wax daawooyina.
Kuwani waa qaar ka mid a dadka deegaanka, waxayna ka hadlayaan xaaladda xilligan ay wajahayso Xawaadley.
Waxaa weeye xilliyada oraxeedka haddii la gaaro, waxaa mar walba aalaaba soo weerara wadanka, sidaad arkaysaa, shuban biyoodka oona u badan carruurta yaryarka ah. Hadda waxaa naga dhimatay ilaa iyo 10, 15 ruux oo sakhiira yaryar ah. Dadkii waaweynna way iska yara jiifaan. Waxaa noogu sii dara nafaqa daro, daawooyin la'aan, MCH oo naga burburay ilaa muddo 2 sano ku dhowaada oo iska xiran. Ditooradii iyo wixii gargaarka fidan lahayd nafleydii way joogtaa, laakiin wax xabad kaniini iyo xabad bahalkii barastamool xataa ma leh. Qof walba waxay tegaysaa farmasigaasi, ninkii 2000, 3000 haysto, ninkaan haysanin wuxuu u baaba'ayaaba dawala'aan. Marka waxaan ku codsanaynaa hay-adaha gargaarka caalamka adduunka inay naga soo gaaraan, dowladda Hirshabeelle inay naga soo gaarto si lagu heli lahaa adab daawooyin degdega. Caruurta yaryar haddana waxaa noogu dara kaanoo la'aan, jirkii ma qabanayo, cirbadooyi falabooyinkii male, wax aan faraha ku hayno haba yaraatee lama arko. Waxaa intaas noo sii dheer kaneeca ayaa bilaabatay, webigii fatahaad iyo wax walba samaynayo. Waxay u baahan yahay asigana sidoo kale ka hortagay u baahan tahay. Marka hay-adaha gargaarka caalamiga waxaynu ka codsanaynaa, mar iyo laba baynu ka codsanaynaa in ay naga soo gaarsiiyaan wax daawooyna. Waxaa kaloo jira hadda hablo noo jiifjiifo, sida hadda gabadhan hadda ad arkaysaan iyo kuwii kaloo ka horreeyey shuban biyood ka dilay. Waxay u baahan yihiin in ay helaan daawooyinkaasiiti lala tacaalo. Dhaqaatiirtii la tacaaleed way joogtaa, laakiin dawooyinkii haba yaraatee ma hayno. Mar si degdega in laga soo gaaro cudurkaas ayaan aad iyo aad dowladda Hirshabeelle kaga codsanaynaa iyo hay-adaha gargaarka bixiya, insha Allah.
Waxaa jira beledka xanuun oo daawo la'aan ah. Aninkana waxaan nahay dhakhtaradii oo macnaha degmada Xawaadley joogay oo gargaarka u fidinayay. Saas darteedana waxaan u baahannahay in laga soo gaarsiiyo. Haddeer kolley macnaha geersin baa leenlahay. Waxaa jiro HB-ga naago oo baresharkoodana iska liidan ayaa jiro, oo miisaankooda hataa ka Liido 50 iyo wixii kasii hoos ah, 35 ilaa 40 iska noqonayo ayaa jiro. Saas darteedana waxaa u baahannahay daawooyin oo kaalmaato ah oo aan la tacaalno naagahaasi oo bukaan socodka ah.
Tan iyo qabashadii kadib, madaxda dalka waxay ka gaabiyeen u adeegidda shacabka degmadan oo ilaa iyo hadda iyaga iskood isku abaabulay, halka deegaano kale ee laga xoreeyey Shabaabna ay heleen adeegyadii caafimaad marka laga soo tago degmada Xawaadley. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, Universal TV, degmada Xawaadley, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire ayaa maanta hortagay guddida joogtada ee golaha gurtida. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa maanta hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida, kaasoo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga waramay kulankaasi waxa uu daaranaa gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland.
Maanta annagoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ah waxaa noo yimi, sida aad arkaysaanba, wasiirka maaliyadda, wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa dalbannay, waa wada shaqayntii dastuuriga ahayd ee naga dhexayso wasaaradaha iyo golayaasha qaranka. Warbixin dheer buuna siiyey, si fiican buu warbixin noo siiyey. Maanta dalku halkuu marayo dhaqaalihiisa iyo sixir bararkan iyo waxaas dhammaan ka wada hadlay. Su'aalo badanna waanu weydiinay, xildhibaanadu su'aalo weydiiyeen, intiina wuu nooga jawaabay oo su'aalina si fiican buu nooga jawaabay. Si fiican baanu isku afgarannay. Wixii aan ku wada hadallayna, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, halkay munaasibka ku tahay iyo goliweynihii iyo shirguddoonkii baan u gudbin doonnaa si wax looga qabto.
Diyaarintii. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Annagoo ajiibayna dalab nooga yimi golaha guurtida, guddida joogtada ah ayaanu saakalkan kula kulannay xubno ka mida golaha guurtida. Waxaanu iska waraysanay arrimo la xidhiidha xilkaanu hayno qaranka haddana wasaaradda maaliyadda, oo runtii laba ku soo urura: mid waa miisaaniyadda, midna waa dhaqaalaha guud weeye. Marka waanu uga warrannay marxaladaha miisaaniyaddu marto iyo halka iminka marayso iyo goortaanu filan inaanu keenno golaha. Waanu uga warrannay. Dhaqaalaha guudna waanu uga warrannay xaaladdu siday tahay. Si fiican baa aanu isu afgarannay, su'aalahana la weydiiyeen, anu waa ka jawaabnay.
Fayse Cabdilaahi, telefishinka Universal, Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay wadada Xaaji Cali ee degmada Yaaqshiid.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaan maantay joogno dhagax dhigga waddo interlog ah oo suuqa labaad ee caasimadda, Suuqbacaad, ku taalla. Waddadaanu dabcan waxaad dareemi kartiin suuq dhexdiis waddo ku taallaa waa waddo bulshada ka dhaxayda, aad loo isticmaalo, gaadiidku isticmaalo, dadweynuhu ay isticmaalaan. Sharaf ayay u tahay maamulka degmada iyo bulshadiisa oo isku duuban, maamulka gobolka oo halkan maamulka degmada uu ku matelana sharafay iyagana u tahay. Maxaa yeelay degmada, maamulka degmadu waxay wakiil ka yihiin dowladdii, waxay wakiil ka yihiin gobolkii Banaadir, waxay wakiil ka yihiin dhammaan hay'adaha maaragta kala duwan ee dowladda ayay wakiil ka yihiin. Marka hadday noqoto maamul ama degmo wax horumara aysan ka socon, bulshada aa u adeegayn, dabcan intaasoo dhan ay wakiilka ka yihiin na farxad iyo sharaf uma ahan. Ayaguna dee wakhtigoodii meesha ay joogeen waa ku khasaaraya. Marka waa ku faraxsannahay maamul maaragta aragti leh, bulshadiisa maaragta hoggaami kara, ku wacyigeli kara, ku dhiirogeli kara inay maaragtay ammaankoodana ka shaqaystaan, horumarkooda kale ee deegaankooda ay ka shaqaystaanna. Maamulka ku hoggaaminaya bulshadiisa iyo bulshada intuba waa ku mahadsan yihiin. Aniga dabcan guddoomiyaha degmada hadda sheegay dhowr waddo oo interlooga inay socdaan, waddo laamiya ay socoto hadda ay maaragtay shaqadeeda lagu jiro. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan horumarka iyo hoggaanka degmada maaragta ka socda. Habeen dhoweed waxaan u joognay Reeyaqshiid saldhigoodii inay maaragtay ay quruxsadeen, dhisteen, aynan uuna yahay meel meelaha ugu muhiimsan ee bulshadu isugu imaanayda meelaha ka mid ah. Sidaa darteed inaad quruxsatiin Degmadii aa quruxsatiin, saldhiggii aa quruxsatiin, waddooyinkii aad dhisatiin, amnigii ka shaqaydiin, waxaasoo dhan waxay muujinaydaa inaad tihiin maamul iyo bulsho isku xidhan oo maaragta soo jeeda, diyaarna u ah inay maaragta degmadooda ka shaqaystaan. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinayaa dadaalkiinna. Waxaa la rabaa inaad noqotiin qudwa xasana, inaad noqotiin oo laynku daysado, oo deegaanada kale inku daysadaan, oo degmooyinka kale inku daysadaan, oo dadka kale ay inka masayraana la rabaa. Waxaan rabaa inaan inkula dardaarmo sidaan inaad u sii wadiin adeegga bulshada loo hayo, oo ay ka mid tahay wadda dhiskii, oo ay ka mid tahay amnigii in la sugo, oo ay ka mid tahay bulshadii in khadamaadka kala duwan ama maaragtay servisyada kala duwan in bulshadii la gaarsiiyo. Bulshadu dabcan waa markhaati. Markhaatina wuxuu markhaati ka yahay ama wuxuu markhaati ka noqdaa wax fiican, ama wuxuu markhaati ka noqdaa wax xunu markhaati ka noqdaa. Marka maalmaha yar oo Ilaahay hadduu idma aad meesha joogtiin, maxaa yeele meeshaan waa meel qofku ama uu ka dhimanaayo oo tii Ilaahay u imaan karto, ama yacnigii wakhti uu joogayo laga beddeli karo. Muddadaas qof kastaa uu joogo ayaa la rabaa in qof kastaa uu taariikh ka tago, la dhihi karo qof hebel, guddoomiye hebel, maamul hebel, wakhtigay joogeen oo nuuc wakhtigaas ahaa ayaa shaqadan la qabtay. Waxaan rajaynaynaa sannadkan sii dhammaanaya inuu noqdo sannadkii maaragtay waddooyinka la dhisaayey, sannadkii qurxoonaa oo maaragtay cadowga lala dagaalamayey oo dalka laga saaray. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sannad taariikhdiisa la isku sheegoo la yidhaahdo 2023dii dhammaatay intaasoo waddaan noo hirgashay, intaasoo maaragtay waxaan qabannay khawaarijahaan soo qabannay, intaas oo maaragtay waxaan ka shaqaynay nadaafadahaan ka shaqaynay.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa xarunta hay-adda ku qaabilay ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Waxaa nala joogo George Conway oo ah ninka ku xigo UN-ka uguna sarreeya humanitarianka dalka Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabo badan oo igu horeyso arrinta El Niinaha iyo qaabkii loogu diyaar garoobi lahaa iyo qaabkii bulshada Soomaaliyeed looga digi lahaa xaaladda runtii El Niinada oo culus. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka meelaha laga xoreeyey qolooyinkan oo dhibwadayaasha ah iyo sidii loogu gargaari lahaa. Waxaanu ka wada hadalnay arrinta ku saabsan humanitarianka inuu si nadiifa uu ku gaaro dadka u baahan, oo runtii aan doonayno inaan wada shaqayn buuxda ka yeelano hay-adaha internationalka oo dalka ka shaqeeyo iyo hay'adda SODMA. Waxaan runtii ku faraxsannahay inuu nagu soo booqdo xaruntan asaga iyo wafdigiisa.
To have a discussion with the commissioner and with his team at the Somalia National Disaster Management Agency, SODMA, to discuss the status of preparations for the upcoming Deyr rains, which we, based on the forecast that we have, anticipate will be very excessive and with risk of supreme possibility of flooding due to the combined impact of the El Nino effect, together with what's called a positive Indian Ocean dipole. Together, these climatological effects risk flooding that could impact up to 1.2 million Somalis, in particular focused around the two major river basins, the Shabelle and the Juba rivers, but also with the risk of flash flooding in other environments, including in urban centers. And already last week in Baidoa, we did see flash flooding as a result of about 12 hours of continuous rain that impacted on over 107,000 people, the vast majority of which were internally displaced people in camps.
Xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey golaha deegaanka ee degmadaasi.
Siduu warkaasina magaalada Burco inooga soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Golahan degaanka ee iminka aan labada sannadood iyo bilaha la shaqaynay, aan wada shaqaynaynay, weli anigu nin xildhibaana iyo mid maayar is haystaan iyo mid kala toona ma aan dhex gelo, kumaan milmin. Maayarka iyo maayar ku-xigeenkana waxaa naga dhexeeyo shaqo. Annagu haddaan laf saddexdeedu khilaafna dhex marana, shaqaa naga dhexayso, dantaa isku kaya khalibtay, isku kaya kalifaysanano intaanu heshiino shaqadii halka ka wadno. Weli maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xoghaye annagu haddaanay iskamaanu miidiyaha codsumaanu marin durisa. Welina aniga maanta waa ii kow golayaashii degaankii horaa la soo shaqayn jiray inaanan cid durin oo golo degaan ku dhex milmin oo aanan u kala raacin. Waa iiga markhaati. Maanta ka horena saxaafadda saa ogolama hadal. Marka horta xildhibaankan wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanada guddiga arrimaha bulshada. Waxa uu sheegaya hadday dhaliilahaasi jiraan, malaa waanu fahmaynine, waa xildhibaan loo soo doortay, isagaa ka koowa inuu qashinkii magaalada ka shaqeeyo, inuu biyaha ka shaqeeyo, inuu baahiyaadka dadka reer Burco ee soo doortay u adeego oo uu ka jawaabo ayay horta ugu wanaagsaneed ruwacnayd. Xildhibaankani wuxuu ka yimi qurbaha, waan idiin sheegayaa, Ingiriiskuu ka yimi. Xildhibaankani wuxuu ahaa horta waxa madax maray wax la yidhaha maayar. Iminkana wuxuu ku markuu maayarnimadii ka quustay wuxuu taagan yahay maayar ku-xigeen. Waa ninka keliya xildhibaane maalmihii doorashadu ololuhu socdeen boodharkii ay dadka tusayeen, isku xayeysiinayeen golaha deegaanka, xildhibaanadii musharaxa ahaa, kuwii soo baxaya, kuwii aan soo bixinba, waa ninkii ku qortay musharaxa maayarka. Halkaa waxaa ka muuqanaysaba sidi sididaadu meeldhu lacaga hubso. Horta muu sooba bixinba, xildhibaanba kumuu guulaysan. Inay bahashani madax martay baan idiin sheegayaa, bahashan in xilkani ninkan madax martay baan idiin sheegayaa. Taa marka laga soo gudbo, sanadkii labadaas sannadood iyo qusuurka aanu maqnayn wax yaroo kooban buu Burco joogay, Ingiriisku ku maqanyay. Marka uu tegayo wuxuuna sii weydiiyaa tigidhkiisa. Markuu yimaadana Burcuu tagaa, ma soo galo xafiisada, ummaddii soo dooratayna uma adeego, waxay ku neelyihiinna ma sheego. Xildhibaankaasi sanadkaa iminka intuu halkan imika wuxuu joogay 3 bilood buu joogay. Saddexdaa biloodu joogay, Ilaahay been waa ka xaarana, way koobantay intuu soo galay dowladda hoose. Intuu shacabkii soo doortay baahidoodii eegay waa wax kooban. Xaafadda Balaasuu iska degay de, isagoo tii isagoon taaba fahmin, wixii loo doortayna fahmin, kursigaasina madax maray, inuu haddana hadallada noocaasa ku hadlo oo wixii dhexdayada ka khaldanaa halkuu ka sixi lahaa ila dadkii soo doortay ku celin lahaa, inuu maanta cid gaara ku aflagaadiyo, isagiina dabadda iska dhigo, waa nasiib daro. Waxaanan leeyahay xildhibaankaasi markuu noo yimaado soo galana dan gaaru isagu leyin buu nagala hadlaa.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta gaadhay dalka Talyaaniga kadib markii uu casuumad rasmiya ka helay dhigiisa dalkaasi.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudan Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay 12-ka sakhda dhexe ka soo degay garoonka diyaaradda Aeroporto Fiumicino ee magaalada Roma. Haddaba gudoomiye Aadan Madoobe iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradda kusoo dhoweeyey siyaahayaha safaaradda Soomaaliya dalka Talyaaniga, Marow Culmo Cabdiraxmaan, iyo weliba qaar ka mid ah howlwadeenta safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Talyaaniga. Haddaba gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, inta aan loo galbelin halka uu ku degi lahaa magaalada Roma, wuxuu warbixin safarkiisa ku saabsan ka siiyey TV-ga caalamiga Universal. Hadalkiisna waxaa ka mid ah sida:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Dhammaan waftiga ila socda iyo mas'uuliyiinta loo yimid safaarad Iyo wafdi maaragtay howlwadeenada safaaradda na soo dhaweeyey iyo dadweynaha waad salaaman tihiin. Maanta safara meeshan kusoo gaarnay, casuumad aan ka helnay gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankan Talyaaniga, oo runtii waqti hore maaragtay barnaamijkaas intuu casuumadaas loo soo fidiyay aniga hooga dib u dhac ah, markii dib u heshiisinta daraaddeed aan dib ugu dhacnay. Mar labaad haddana maaragtay lasoo cusbooneysiiyey baan ku nimid. Arrintaas oo barnaamij ku saabsan yacni bilaawga iyo xoojintii labada baarlamaan calaaqaadkooda iyo labada dal. Barnaamijka ujeedadiisna waa sidaas. Mas-uuliyiintii weli lama kulmin, laakiin marka hore aniga oo magaca wafdiga ku hadlaya iyo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, martiqaadka sharafta leh loo fidiyaan iyo soo dhaweyntooda dadka wadankan baarlamaanka mas-uuliyiinta ka socota iyo dhammaan waa u mahadcelinaya. Waxaan rajaynayaa shir natiijo leh, yacni baarlamaankeena iyo baarlamaanka dowladda Talyaanigana yacni calaaqaadkii in lasii xoojiyo. Horeyba laba wadan oo taariikh leh oo calaaqaadla waa ahaan jirnay, laakiin hadda maadaama muddadan dambe hooqoo yar la kala maqnaa, waxaan rajaynaynaa isbeddel la dareemi karo iyo labada baarlamaan iyo labada dal isku soo dhawaanshahoodii inaan sii xoojino ayaa ujeedada tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kolley shirar aan gali doonaa, kadib ay natiijada noqon doontaa. Aad baana ugu farxsanahay soo dhaweyntiina sharafta leh. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa la sheegay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudan Sheekh Aadan Madoobe in maalinta Talaadada 10-ka bisha 10aad 2023-da in uu la kulmi doono dhigiisa dalka Talyaaniga. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Roma.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaal lagu dilay dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta Daawud Aweyso ka waramaya arrimahaasina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale shacabka la wadaagaynaa xogta iyo wararkii ugu dambeeyey howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen dalka ee lagu baaxsanayo khawaariijta argagixisada ah 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidanka qaranka ee saaxiibada caalamiga ee xalay laga fuliyey deegaanka Shabeello ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad khawaarij oo ku dhuumanayay hawdka deegaankaasi, waxaana uu ku soo dhammaaday si guul ah. Hadafka koowaad ee howlgalka ayaa ahaa burburinta gawaari waday maleeshiyaad iyo saanad dagaal oo isugu jira hub, cunto, dawo iyo waxyaabaha qarxa. Si dhammaystiran ayaa loo burburiyey gaadiidkaasi, waxaana goobta ku halaagsamay maleeshiyaadkii khawaariijta oo gaarayay in ka badan 20. Sidoo kale waxaa la gubay dhammaan agabkii khawaariijta ee saarnaa gaadiidkaasi. Shabeelle oo maalmo ka hor khawaariijta loogu geystay jab aad u xooggan ayaa ah goob ay isku dayayaan inay gabaad ka dhigtaan maleeshiyaadka khawaariijta ah ee ku harsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana ku hareeraysan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka, kuwaas oo horey khawaariijta uga sifeeyey inta badan gobolka Mudug. Dhanka kale, geesiyaasha deegaanka ee ka howlgalaya Xinlabi oo xalay howlgal ka fuliya meel u dhow deegaanka Dabagalo ayaa ku guulaystay inay la wareegaan gaari u siday saanad khawaariijta. Ciidamadan oo fuliya howlgal dhabagal ah ayaa gaariga ka soo qabta meel 5 kilomitir u jirta deegaankaasi ay ku sugan yihiin khawaariijtu. Howlgalkan oo dhacay xalay sakhdiga dhexe ayaa lagu qabtay gaari, waxaana sidoo kale ciidamada shacabka ay soo qabteen darawalkii gaariga oo isku dayay inuu baxsado. Tallaabadan oo ahayd mid ku cusub khawaariijta maadaama howlgalka laga fuliyey gudahooda ayaa ku yimid wada shaqayn dhex martay shacabka iyo wiilashooda geesiyaasha ah. Muddooyinkii dambe waxaa ciidamada deegaanka xoojiyeen howlgallo qorshaysan oo ay ka fulinayaan gudaha goobaha ay joogaan khawaariijta, taas oo muujinaysa heerka dhiiranaanta geesiyaasha deegaanka, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya wada shaqaynta kala dhexaysa shacabka iyo aqoonta ay u leeyihiin dhulka, maadaama ay iyagu u dhasheen kuna dhasheen dhulka, halka maleeshiyaadka khawaariijta ay badankoodu yihiin kuwa doolaan aqoon u lahayn deegaanka, dadka shacabkaana ay kala furteen. Sidoo kale ciidamada geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed ayaa weerar gaadmaha ku qaaday dhul hawd ah oo u dhow deegaan dalxiiseedka Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaas oo gabaad u ahayd kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa lasoo afjaray dhammaan maleeshiyaadkii khawaariijta ee halkaasi ku dhumaalaysanayay ee doonayay inay halkaasi ka soo qaadaan weeraro, waxaana ciidanka deegaanka gacantooda soo galay hub aad u fara badan oo laga soo furtay khawaariijta. Ugu dambeyn, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno in ciidanka qaranka, saaxiibada caalamiga iyo geesiyaasha dadka deegaanka ah ay cashar u dhigeen maleeshiyaadkii khawaariijta ee lagu go'doomiyey deegaanka Ciidciidka ee hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhulkan oo ah mid hawd ah iyo keymo ah ayaa lagu guulaystay markii hore in khawaariijta lagu go'doomiyo, isla markaana ciidamada ay ka xidhaan waddo kasta.
Waxaana intaasi kadib jirtay in dhammaan maleeshiyaadkii la arkay lagu laayay halkaasi, sidoo kalena lagu burburiyey dhammaan wixii saanada ay wateen. Ciidanka qaranka ayaa hadda baaris ka wada dhulka hawdka ah ee ku yaala deegaankaasi hoostaga degmada Mahadaay. Baaritaanada kadibna waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa xaaladda sida ay tahay. Siday caddeeyeen hay-adaha ammaanka, maleeshiyaadkan oo boqolaal gaaraya ayaa doonaya inay u gudbaan deegaanada kale cadowga ay ku wajahaan culayska uga imaanaya ciidanka qaranka ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dowladda ku guulaysatay hal khawaarij oo ka mid ah maleeshiyadan inuusan ka gudbin goobtan, iyadoo la laayay hadda inta badan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale ugu bishaareynayna in howlgalladani ay sii socon doonaan ilamaa ugu dambeyntii lagu guulaysto in dhammaanba dalka laga sifeeyo khawaariijta. Sidaad la socotaan, magaalada Muqdisho ayaa tusaale u ah oo sanadkan intii lagu guda jiray ciidamada xasilinta oo kaashanaya shacabka ay markaasi suuro geliyeen in magaaladu ay xasilooni noqoto, khawaariijtan laga hor istaago inay dhibaatooyin badan ka geystaan.
Waxaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe musharaxa madaxweyne Xasan Shiri Abgaal, siduu warkaasina inoogu soo diray Xasan Haykal.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, idinku mahad celinayaa soo dhowaynta qiimaha iyo milgaha leh oo aad ii samayseen maanta shacabka caasimadda dowladda Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, qorax baynu joognaa, hadalkana waa soo gaabinayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo duruufaha iyo xaaladda maanta Puntland ku sugan tahay. Waad ogtihiin oo waad garanaysaan oo waad joogtaan, waa isxusuusinaynaa oo keliya. Walaalayaal, xaalad adag bay maanta Puntland ku sugan tahay marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka laga fiiriyo dhinaca bulshada, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca marxaladda hadda dalku marayo, aad iyo aad bay u hoosaysaa. Waxaad ka warraysaan xaaladda amniga dalku meesha uu marayo, in magaalada caasimadda ganacsiga ee Boosaaso waxa ka tagaan aad og tihiin, in shirkadihii lacagta bixin jiray canshuurta ah oo kuwii ugu qiimo badnaayo wasaaradda maaliyaddu shahaadooyinka siin jirtay la gubay. Waxaad og tihiin inaan dawladdu xitaa aysan ka tacsiyeyn. Waxaad og tihiin amniga magaalada Boosaaso. Waxaad og tihiin xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo oo dadkii walaalaha ahaa iyo xaaladda ka taagan oo qabaa'ilka isdilka ah. Waxaad og tihiin amnixumada caasimadda ka jirta. Waxaasoo dhan dowladnimada oo gaabisay baa keentay. Maamulka hadda ah oo ka leexday hoggaankii dowladnimada ayaa gaabiyey. Waxaad og tihiin duruufaha haysta shaqaalaha dawladda, duruufaha haysta ciidamada dawladda Puntland oo aad garanaysaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo siday dadka u ilaalin jireen. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen dawladda oo ka leexatay barnaamijkii dawladnimada oo u leexatay barnaamij cusub oo u gaar ah madaxweynaha. Walaalayaal, ciidamada dawladda iyo shaqaalaha dawladdu mushaahar ma qaadan muddo tiro badan. Amniguna wuxuu sugnaa marka dadku xuquuqdooda helo. Ciidamada dawladda Puntland oo sharafta leh oo aad taqaaniin oo ku taagan tihiin, waxaan ka xumahay inay mushaharooyinkoodii muddo tiro badan waayaan. Waxaan ka xumahay, aad ooga xumahay oo qalbigayga taabatay in askari ka mida ciidamada dawladda uu shalay lahaa caday baan gadayaa. In cadayga la gado waa sharaf in cadayga la gado, laakiin askariga dawliga xuquuqdiisa waxay waajib ku tahay dawladda Puntland bay ku tahay. Aad iyo aad baan ooga xumahay. Walaalayaal, dawladda hadda waxay ka mashquushay dawladnimadii, wakhtigeediina gabaabsi weeye. Waxa ay ku mashquushay doorasho aan sharci ahayn oo aan wadan shuruudihii loogu tala galay. Waxaad og tihiin in baarlamaanku yidhi waxaan furnay dastuurka Puntland baan furnay bay yidhaahdeen. Waxaad og tihiin in la magacaabay guddi la yidhaahdo beeg. Waxaasi oo dhan waxa weeye sharci darro, waxba kama jiraan. In ummaddu ay diiddo dadku inuu islaayo ma aha wixii baarlamaanka ka dhacay inay sharci tahay. Wixii baarlamaanka ka dhacay waa waxba kama jiraan, waa hadur, sharci maaha, sifa sharcana loo marin. Ragga sharafta leh oo reer Puntland oo la magacaabay oo beeg loo magacaabay, shakhsi ahaan raggaasi waa dad aan naqaanno oo reer Puntland ah oo wanaag iyo khayr aan ku naqaanno, laakiin sifada loo maray ma aha sifo sharci ah. Wax go'aanana ma keeni karaan, go'aanna iyagu ma laha, maadaama aysan marin sifo sharci ah oo sharciga waafaqsan, maadaama aysan marin. Waa ixtiraamaynaa odayaasha.
Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay wakhti yar baa kuu dhiman. Madaxweyne, waxaa dhici doona wakhti aan waxba lagu weydiinayn. Hadda waxaa karaamada ku leedahay, waxaa maanta karaamo ku leedahay oo sharaf ku leedahay wakhtiga kuu dhiman. Waxaad og tahay madaxweyne dalka meeshaa gaarsiisay. Magaalada caasimadda ee Boosaaso waxay leedahay laba maamul, laba guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen. Doorashadii aad wadday halkaasay ku soo ururdhay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay u soo noqo, u soo noqo sharciga. Inta wakhtigaagu soconayo, inta wax lagaa dhegaysanayo, inta aad amarkaagu soconayo, madaxweyne, ku soo noqo waddada sharciga. Waxaa dhici doonta wakhti aan waxba lagaa dhegaysan, hadalkaaguna socon haddii muddadaadu dhammaato. Ciidamada dowladda Puntland waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad amniga ilaalisaan. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Rabbi idmo inaad ka bixi doontaan waxa maanta aad ku jirtaan. Ciidamada dowladda waxaan ka codsanaynaa idinkoo mushaahar la'aana inaydaan siyaasad gelin oo madaxweyne muddaxdeedkiisu dhammaaday aydan ku difaacin xaqdarro iyo baadilu ku socdo. Ciidamada dowladda qaybta BMBF ta, ciidanka BMBF waxay ahaayeen ciidamada Puntland ciidamada ugu sharaf badan. Waxay ahaayeen ciidamo aan siyaasad gelin. Waxay ka soo la soo shaqeeyeen laba dowladoodoo hore, midna ma loo adeegsan siyaasad looma adeegsan. Ciidamada waxaan leenahay yaan siyaasad laydiin adeegsan. Dowladda Imaaraadka aan walaalaha nahay, madaxweynaha xilligiisii waa dhammaaday. Waxaan rabnaa ciddii timaadda Puntland baa la shaqaynaysaan inaad ilaalisaan qiyamka iyo sharafta shacabka reer Puntland iyo dowladdooda. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo: madaxweyne, wakhtigii yuusan kaa dhammaan. Madaxweynow, qardajeexa ka joog. Madaxweynow, xilliga hadda talada aad haysid oo mucaaradka aad la hadli kadhid oo isimadaa isku yeeri kadhid oo taladaadu socoto oo madaxweyne aan ku aqoonsannahay, intaa madaxweynew ku soo noqo waddada sharciga. Haddii la gaaro xilligii doorashadu bilaami jirtay, wax dambe lagaa weydiin mayo dalka ee ummadda reer Puntland baa ka tushanaysa. Isimada iyo waxgaradka reer Puntland waxaan leenahay, waad u jeeddaan dalku meesha uu marayo. Waxaan codsanaynaa in loo diyaargaroobo dalka sabata bixintiisa. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Khaatumo iyo guushii laga gaaray dagaalkii gobolka Sool. Hadda ka hor baan sheegay, waxaan idhi Muuse Biixi unbaa ceeboobaya, dad malagood galayna waa dhimanayaan, laakiin reer Sool iyo reer Khaatumo dalkoodii waa helayaan. Xuduuddiinnii baad joogtaan, weli dagaalkuma dhammaan. Waa ka war haysaan waxa hadda ka socda dhinaca waqooyiga. Waxaan rabnaa inaan difaaca la dayarsan, waxaan rabnaa inaan laysdhigan, waxaan rabnaa in difaaca la ilaaliyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan hiil iyo hoo idinla garab taagannahay haddii Ilaahay idmo. Yaynaan isdhigan, difaaca inaynu ilaalinno waa laga maarmaan. Waad ka war haysaan say u hadlayeen nimankii ugu waaweynaa. Haddana sida la og yahay dagaal ayay gumayaani, qabaa'ilkii bay rabaan inay isku diraan. Yaynaan wakhtiga meel kale ku dhumin, difaacana aan ilaalinno. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa hiil iyo hoo labadaba inaan idinla garab taagannahay. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa qorraxda aad taagan tihiin. Waxaa muuqata inaad doonaysaan isbeddel ku dhaca dawladda hadda joogta. Waxaan ballan qaadaynaa isbeddel shacabka u shaqeeya, isbeddel ciidamada u shaqeeya, isbeddel dadka u shaqeeya, isbeddel aan ka joojin mashaariicdii horumarinta dalka aan ka joojin, isbeddel aan isagu shaatigiisa leekaysiin, isbeddel wanaagsan oo ummaddu ku faraxdo baan idiin ballan qaadaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dulqaadataan wakhtiga yar oo u haray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Waatay daawadeel, qodobkaas ayaa guniya gabagabo ahaa warkii habeenimo oo toosa uga daawanayseen istuudiyaha uu ku leeyahay telefishinka Universal magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warkan war lamid, waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabad iyo warsan.